Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac aad iyo aad u macaadna u fudud, ka faa'iidaysa. Waxaan soo dhawaada videoga hadduu ku cajabgeliya like garay, sii share garay. Waa quraacdan quruxda badanaa ujeedaan, maasha Allah. Xataa ciyaal iskuulka way u qaadan karaan, uga faa'iiday familkaagana insha Allah. Inta waxaan ku haystaa digsi, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaasta igu filan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa basal. Basasha waxaa waaye hal xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa toon oo laba xabo eedaan soo xoqay. Waa soo xoqay, waa kaasaa. Toonta ma badna iyadana. Intaana kooda hore isku shiilayaa oo markaa gaduudiyo ayaan kusoo darsanaya waxyaabihii kale. Step by step waa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waa cunto dhadhan macaan leh, aad iyo aadna u fudud insha Allah. Kasoo tuura idin leeyahay gabdho, uga faa'iideeya familkiina. Hadda waa isku gadgadinaya, kabacdi waa yara sugaa intay ka guduudanayaan labadaba. Waa usoo laabtay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa qudaartii kale. Qudaar kala duwan waaye iyo xabad malaaya kusoo dari doonaa. Malaayga asxaabta waa midka oo tuunaha ah oo gasaca ku jiro. Marka waa karooto aan soo xoqay, sidoo kale barbarooni. Intaas waaye, waa karooto iyo barbarooni aan maxeeday soo xoqay. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa malaaygii iyo baradho. Baradhadana waxaa waaye baradho aan soo maxeeday dabka intaa saaray, biyo lasoo karkariyey, markii jilacda aan kasoo dejiyey, kabacdi aan soo jejebiyey. Marka hadda intaana isku yar huurinaya, isku soo laabaneynaa. Hadda waxaa kusoo darsanayaa tuna fish. Malaaygaas ujeedaan waaye, kan gasaca ah, noocuu raba ha ahaado. Markaa kusoo dartid waa ku jajabinaysa. Saliidda waa kasoo miiray guys, ha u maleyna inaa saliidda kusoo daray. Markaas kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa xawaajiyaal kala duwan. Maraq digaag jabaa kusoo daray. Sidoo kale cusbo oo aan badnayn, wax yaraa kusoo darsanaya. Cusbada ha ku badinin. Xawaaji oon badnayn aan kusoo daray. Sidoo kale waxyaroo huruuda kusoo darsanaya. Kabacdi waa isku gadgadinaysaa asxaabta. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa baradhadii aan hore inkugu sheegay. Biyo ayaan kusoo kariyey baradhadan, waana soo jejebiyey. Marka waana laba xaba, laba xaba bisay ahayd, ma badnayn, laba xabo waaweyn. Marka waa kusoo darsanaya, waa isku gadgadinayaa. Karis badan uma baahno. Wax biyo ah haba yaraatee laguma daraayo. Hadda wax u dhiman ma lahan, way kartay. Wax yaroo kabsar caleen ayaan korka uga soo daadinaya, saa ujeedaanba. Diyaar waa asxaabta, maasha Allah. Gees ayaan iska dhigaynaa. Haddana burkii aan dhexda ka gelin lahayn ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa xabad ukun. Waa hal xabo ukun ah. Wax yaroo mala waxaan sameysanaynaa. Sidoo kale markaad qastid waxaa kusoo darsanaysaa sokor qiyaasteeda ah 3 qaado oo bubuuxdo. Sokorta midda brownka isticmaalaya, midda haystida isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa koob buuxo oo caanaha lo'da, caanaha lo'da iyo wax yaroo cusbo ah. Cusbo waa waxaa ujeedeen, koob buuxo caanana waa kusoo darsanayaa. Intaas ayaad isku qasaysaa koodii hore. Waa cusbo, sokor, caano iyo ukun. Kabacdi burkii ayaan kusoo darsanaya. Koobkaas ayaan ku cabirinayaa. Koobkaas labadiis iyo bar oo bur ah ayaan inta kusoo qasi doonaa asxaabta. Hadduu iga yara adkaado wax yaroo biyaan kusoo darsanaya, saas u ogaada. Marka insha Allah way fududahay, wax adag ma ahan. Soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Mashiin ma isticmaaleyna maanta, gacanta la isticmaaleyna. Marka insha Allah ila socda.
Asxaabteyda, waxaan soo saartay birtaas wax yar maxeede saliid maana marinin birtaas, saliid ma la mariyo inta badan. Waxaa kusoo shubay burkii. Waxaa waaye hadaa rabtid weyn aa ka dhigi kartaa, hadaa rabtid waa yareyn kartaa. Marka aniga waxaa rabaa inaan dhexdhexaad ka dhigo. Haddaan saaid u weyneeyo, khafiif bay iga noqonaysaa, hadhow way iga kala gogo-eysaa markaa duduubaayo. Marka saas darteeda ayaan maxay sida canjeerada camal saan u yeelaya khiyaas. Waana idin tusi doonaa midka weyn iyo midka yar hadhowdii say noqonayaan. Marka hadda waa ujeediin, wax saliid ha marinin, okay? Ayadoo sidaas ayaad gadinaysaa. Waa kaasaa khafiif kor iyo zaaid looma guduudinayo, waa ka gadinaya because gadaal ayaad ka guduudin doontaa. So midka midkii labaad waaye, aad baa u weyneynaya, suu noqon doono jiilee, yacni khafiif buu noqonayaa. Hadhowdii duubistana way kugu adkaanaysaa, yacni markaa aa qudaarta dhexda ka gelinayso way adkaanaysaa. So waa inaad maxay dhexdhexaad ka dhigtaa. Marka guduudis ama saliidkaagama baahna hadda, waxaa waaye waad gedgedinaysaa only, waad ku qalajinaysaa, kabacdi gadaal ayaa ka guduudinaysaa. Waa isfahanaa fila, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, saa ujeediinba waa soo dhameeyey ee malawaxii. Maxay aheeday, hadda waxaa waay dhexda ka gelgelinaynaa qudaartaas ha ujeedaan. Insha Allah ila socdaa idin leeyahay. Waa wax yar oo iska fudud oo maasha Allah simple ah. Waad gedinaysaa, qeybta guduudneed ayaa kor soo marinay, qeybta kale cad ayaa hoos marinaysaa. Kabacdi markaa kusoo shubtay 2 qaada camal cheese ayaa korka uga soo daadinaysaa, cheese ama farmaajo saa u taqaanidba. Haddii aa heli karin waa iska daynaysaa, muhiim ah inaa ku darsatid. Waa soo laabaysaa. Kabacdi bur aa meesha i yaalo aan soo qasay, biyo caadi kusoo qasay. Kabacdi geesaha ayaa ka marinaysaa, sidii sambuuska camal ayaa maxeeday burka saas ugu marinaysaa. Waa soo laabaysaa, kabacdi haddana geesaha kale ayaa ka marinaysaa burka. Insha Allah ila socdaa idin leeyahay asxaabta, waa boobsiinayaa. Saasaa isaga dhan kusoo dhameynayaa. Waa kana asxaabta, hadda waxaan soo saartay isla birtii. Waxawaaye saliid ayaa marinaysaa, kabacdi waxaad soo saareysaa burkii maxay dhexda qudaarta ka gelisay, waad guduudinaysaa. Okay, saliidaana ku guduudinay. Qaybtii labaada haddana soo saartay birta saliida mariyay sidii hore camal. Kabacdi waa soo saaray asxaabta, saliid lee kusoo guduudinayaa sidii kii hore camal.
Insha Allah markaa soo dhameeyo, waa kana. Markaa soo dhameeyana, maasha Allah, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaan geeska kusoo diyaarsaday waa tomatoes, liin dhanaan, basbaas yar iyo basal iyo wax yaroo kabsar caleena. Qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, dhadhan macaan lagama sheekeyn karo wallaahi. Ee uga faa-iiday naftaada, caruurtaada iyo ya iskuulka xataa ay u qaadan karaan. Maasha Allah waa asxaabta, dhadhanka anaa idinka hubo. Kaal iska arag waay, quraacna waa ka dhigan kartaan. Soo tijaabiya idin leeyahay. Hadduu ku cajabgeliyo videogan, like-ta ka baqiilin, dhiirgelin ayay ay tahay. Sii share garay si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay support garaysaan. Insha Allah soo dhawaada. Haddaa igu cusubtihiin, gacmo furan, channelka subscribe noo saara, gambaleelkana furta saa daawadaha ugu hore aad u noqotid. Soona tijaabiya alaabtan. Waxaa rabtin inaa idiin soo gelina commentiga hoos. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan video isku kulmay, sidaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.